Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, marka la soo dhawaada. Haddii aad nala joogtay, aad iyo aad aa umahadsantahay. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe-ta, gambaleelku afurato si ay barnaamijyada aan soo gelino oo xiisaha badan aad uga bogato, iyo sidoo kale like iyo share iyo commentigaba waa kaa codsanaynaa. Mar kale waxaa ila jooga Macalin Xasan ama Ustaad Xasan. Ustaad, soo dhawo mar kale.
Waa dhawahay, saaxiib.
Waa ku mahadsan tahay barnaamijyadii aad nala wadaagtay sida sixirka iyo weliba jinka oo kale. Maanta waxaynu rabnaa inaan ka hadalno arrimaha la xiriira isha. Soomaalidu waxay yidhahdaan qofkan waa la ilaystay, saasuu noqday, arrimo la xiriira. Bal ka waran faahfaahin ku aadan bal arrimaha isha, warbixin naga sii.
Cilmiyow, brother, arrimahan sixirka iyo jinka iyo sidaan horay usoo sheegnayba waxaa weeye waa arrimo maaragtay runtii khuraafaad badan ay ka buuxaan. Isha oo kale haddii aan ka hadalno maanta, isha waa barnaamij isagana aan ka yaraysanin kuwii aan kasoo hadalnay. Runtii dhammaanna waxay u baahan yihiin waqti dheer iyo maaragtay muxaadaraad aad u badan. Annaga hadda wax yar baan ka hadlaynaayo, waan soo kokoobaynaa, ma ogtahay? Marka barnaamijka isha wuxuu calaaqa la leeyahay qolyahaas kale, waana barnaamijyada aan is dhihi karo waa lagu xadgudbay ama si khaldan baa loo fahmay. Awood aan jirinna waa la siiyey bani aadamka, awood qarsoon oo ay wax kasta ku samayn karaan. Isha qaabka loo fahmay baa khaldan baan leeyahay. Isha iyo xasadka waa laba shay oo isku tacriif ah. Badanaa culammada markay tacriifinayaan way isu keenaan, mana kala tagaan. Qofka caa'inka ah oo ilaystaha ah, haddaan aad Soomaali ku sheego ilaystaha ah oo wax ilaysanaya, waa xaasid. Waa qof nicmada uu qofkan haysto iyo wanaagga iyo quruxda iyo maalka uu Ilaahay siiyey iyo darajada iyo jagada uu hayo uu u quuri la'yahay, waa u diidan yahay. Sidaas darteed marka waxaa dhacdo in ay culammada qaar dhaheen qofka caa'inka ah ishiisa ayaa gantaal ka soo baxaa, qofkii uu quruxda u quuri la'aa ama jagada ama hantida uu u ka xasdayey ayuu eegaa. Markuu eegana qofkii waa dhacaa oo waa dhintaa oo gantaal baa kasoo baxa ishiisa. Arrintaasi arrin sax ma ahan, waa arrin caqiidada dhaawacaysa xaqiiqada marka laga hadlo, waayo awooddan qarsoon bani aadamka ma lahan, Ilaahayna ma siinin. Aayado Qur'aan waxaa jira ay daliiliyaan oo aan isdhihi karo macquul ma ahan sida ay u daliilinayaan, mana ahan si sax ah, oo ay ka mid tahay aayadda fi suurati Yuusuf oo kale, oo wiilashiisa ku leeya: "Yaa baniya laa tadkhuluu min baabin waaxid wadkhuluu min abwaabin mutafariqa." Aayaddaas oo kale waxay u daliilsadaan oo ay dhahaan wuxuu ugu baqaayay il. Ma xumo il ha ugu baqo, isha uu ugu baqay waa xasadka wey, waa xasadkii oo ilmahan wiilashan farada badan ee 10-ka ah ee dhowr iyo tobanka oo isla socdo hal meel ah markay soo istaagaan, bani aadamka qaar xaasidiina jiro oo nicmadan weyn aan u quurin Yacquub u quurin oo aan u ogolayn oo quuriwaa uu ku jiro. Sidaa darteed marka waxaa laga yaabaa in ay dhibaato u geystaan. Taasna waxay calaaqa la leedahay xasadka iyo isha way iswataan baan nidhi, moogtahay? Waxay calaaqa la leedahay wasaawista shaydaanka. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi: "Aabba, waxaan arkay qoraxdii iyo dayaxii iyo xidigihii oo ii sujuudaya mar baan arkay," aabbihii wuxuu ku yidhi: "Yaa baniya, yaa bunay, laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kaydan." Walaalaha ha u sheekaynin arrintan. Wuxuu fahmay inuu nebi yahay. Ha ugu sheekaynin buu ku yidhi, maxaa yeelay fayakiiduu laka kaydan, way maaragtay shirqool, ha shirqool bay ku maleegayaan. Marka ina shaytaana, fiiri calaaqada wuxuu la xiriiriyey Nabiyullaahi Yuusuf Yacquub, wuxuu yidhi: "Ina shaytaana lilinsaani caduwun mubiin." Shaydaanka insaanka wuxuu u yahay cadow cad buu u yahay. Macnaheeduna waxay tahay markaan si fiican ugu tadaburno aayadda, maskaxdeenna iyo aan furno, maankeenna aan furno, kitaabka Ilaahay isaga wax kasta ay ku jiraan. Wuxuu leeyahay aayadda, waxay leedahay Nabiyullaahi Yuusuf, waad og tahay, aabbihii baa jeclaa. Waxay dhaheen wiilashan shaydaanka wuxuu u qurxiyey oo uu tusiyey wiilkan inuu aabbahood ka jecel yahay isaga, ilaa uu ku qanciyey shaydaanka in ay wiilka meesha ka saaraan. Marka il iyo xasad macnaheedu ma aha in ay mujarad qofka xasadka ah nimcada uu kuu quuri waayey inuu wax kaaga qaadi karo, isagay dhibaysaa ilaa uu ficil u bedelo. Wa min shari xaasidin idaa xasada. Idaa xasada macnaheedu waa caddahay. Marka.
Qofka quuriwaaga noocaasa ilaa uu u bedelo ficil, ficil ilaa uu u bedelo, sida wa min shari xaasidin idaa xasada, waa aragta soo maaha, ilaa uu ficil u bedelo, xasadka qalbigiisa unbuu dhibayaay, qofka waxba kama qaadi karo. Ishana marka waa iyo xasadka waa hal mid ah oo in la fahmo u baahan. Marka aayaddan waxay si cad u sheegtay Nebi Yuusuf quuriwaagaas ay u quuri waayeen jacaylka aabahood in ay sameeyeen inay dil sameeyaan oo ceel ay ku ridaan, laakiin Haa, oo isa soo oheysiiyaan habeenkii, fajaa-uu abaahum cishaaan yabkuun.
qamiiskiisa oo dhiig leh u keenay.
Haa, marka xamaasada iyo oohinta iyo dadka waa waxyaala lagu qalda. Waa annaga wax badan baa nagula qalmay oo nagula qalday. Wadaad intuu cimaamad iyo qamiis soo qaato, mataqaanaaye, shaatiga soo laalaabta qamiiskii, mataqaanaaye, microfon afka saarto, biyo tuuba, waa waxyaabaha aan aragni wey cajiibka ah. Dadka laisku waxeeyo looma baahno. Dadka waa in ay qofka shaksiyadiisa bartaan, ma aha muuqaalkiisa iyo shakligiisa in ay raacaan ma aha. Arrintaas marka waa arrin xun oo aad iyo aad u fool xun. Aayaddaas marka sacad waxay ugu sheegaysaa in ay ficil isku bedesho oo maaragtay ishii xasadkii oo wiilasha allaayuu kaga baqayay. Midda kale, wain yakaadu aladiina kafaruu fi suurati Nuun, taas suurati Yuusuf ay ahayd moogtahay, wain yakaadu aladiina kafaruu layuzliquunaka biabsaarihim lamaa samicuu dikra wayaquuluuna inahu lamajnuun. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nimankii Qureysheed iyo gaaladii maysan jeclayn xaqan iyo waxaan uu wadana raalli maysan ka ahayn. Sidaa darteed marka waxay lahaayeen markay arkaan isagoo meel maraya, xasadka iyo ciilka ay u qabaan dartii in ay il ku dili karaan. Macnaha yacni fiirada markuu qofka kuu fiiriyo si xasadnimo ah, xasadka iyo quuriwaaga markay ku jirto waa dareemi kartaa, bay isku dayeen layusliquunaka biabsaarihim inay ku sambirixiyaan. Laakiin ma aha macnaheeda inay il la dabagediyaan oo fiiro baa wax tari karto. Hadday isha marka fiiro wax lagu qaadi karo oo qofka inta qofka eego uu dili karo, dunidan dee wax joogi lahaaba ma lahanba, waa yaraan lahayd in qof walba qofka uu nicmo u quuri la'yahay ayuu dili lahaa. Laakiin sheekada inaan la fahmin bay caddaynaysaa. Wadaadka marka dhahaya gabadhaan il baa ku jirta, intaa nabar kaga soo baxay waa il, inta mataqaanaaye tinti baa daadatay waa ilsha ku haya, ma fahamsana mawduuca. Wallahi mawduuca ma fahamsana, anaa ku dhahaya. Haddii uu fahmi lahaa, nabiga wuxuu leeyahay xadiis xasan ah oo Sheekh Albani uu mataqaanaa uu taxsiininayay, wuxuu leeyahay nabiga sala Allahu alay wasalam: alcaynu xaqun tudkhilu rajula alqabra. Isha waa xaq, ninka waxay gelisaa qabri, wa tudkhilu aljamala alqidra. Isha waa xaq, fiirso, waxay gelisaa ninka qabriga, neefka geelana waxay gelisaa digsiga oo in la qasho oo uu dhintay keentaa. Macnaheeda inaan fahama fiiri, macnaheeda waxaa weeye qof kasta oo maanta dadka la dilaya, wasiir baa la dilaa, dhakhtar baa la dilaa, caalim sheekh baa la dilaa oo masaajid lagu dhex dilaa, nicmo loo quuri la'yahay iyo darajo iyo jago loo quuri la'yahay baa loo dilaa. Xaqiiqada marka xildhibaanada la laayaa, wasiirada la dilaa, madaxweyneyaasha la sharqoolaa, nimcada loo quuri la'yahay baa waxay isu bedelaysaa, xasadkii wuxuu isu bedelayaa ficil, markaasaa la dilaa. Tudkhilu rajula alqabra, macnaha saasuu noqonaya. Xoolahana sidaas oo kale, suuq Bakaaraha maalin kasta gubta waa ogtahay, Bakaaraha waa gubtaa, niman baa dad baa gubaya macnaha. Dukaankaagi baa la gubaya, laguma quuro, ma ogtahay, hadday awoodaan. Haddii kalena ma awoodi karaan, xasadka waxba kaagama qaadi karaa iyo aragtida. Waa sidaas way isha horta macnaheeda badan.
Waa tahay. Marka daliilaha oo dadka ay inta badan waxaa la arkaa in la yiraahdo qofkan ilaa ku jirto oo qof hebela ilaystay oo kale. Maxaa marka daliilaha oo inta badan loo daliishadaa? Maxaase qisooyin oo ka haystaa la xiriira arrimahaas?
Aniga horta markaad kutubta akhriso, qisas badan horta waad arkaysaa oo ku saabsan oo mataqaanaaye la leeyahay oo kale nin mataqaanaa Ibnulqayim oo kale raximahullahu wuxuu leeyahay nin baa wuxuu ahaan jiray maaragtay, wuxuu qaadan jiray mataqaanaa neef geel ah ayuu lahaan jiray. Wuxuu leeyahay neef geel ah oo aad Abu Cabdillaahi nin la dhaho ayaa wuxuu lahaan jiray neef geel ah oo qurux badan. Markuu safarka iyo xajka iyo dagaalada uu aadayana hashaasuu qaadan jiray oo uu ku safri jiray. Marka waxaa lagu yiri maalin nin caa'in ah baa jira oo la socda safarada raaca oo caa'in oo dadka ilaystayaasha ah. Ninkan marka waa loo sheegay Abu Cabdillahi, waxaa lagu yiri buu leeyahay, war ninkii caa'inka ahaa baa kula socda, ee adkaartaada akhriso oo ninkaan iska ilaali, Haa.
iska ilaali, hashaada ka ilaali.
Markaasaa wuxuu ku yiri Abu Cabdillaahi, war aniga waxba igama qaadi kara kaas qof caa'in ah, Waxba igama qaadi karo. Ninkii wuxuu leeyahay maalin ayuu fursad eegtay, isagoo Abu Cabdillahi hashi ka maqan ayuu u yimidoo hashi buu fiiriyey. Markuu fiiriyey hashi way darabat fasaqatat, way isku dhex yaacday, kadibna waa dhacday. Waa cajiib, waa fiiriyey un. Ibnulqayim baa qisadan soo raray. Marka maadaama ay sidaas dhacday, kadib wuxuu leeyahay wuu u yimid oo ninkii buu u yimid oo waxbuu ku akhriyey hashii oo kadib waa kacday. Ma garatay macnaha? Waa qiso oo cajiib ah. Marka ma aha daliil ama wax la xujaysan karo, maca ixtiraami Sheekh Ibnulqayim, anoo ixtiraamay weliba, laakiin waa qiso aan maaragtay la daliishan karin runtii, oo ka hor imaanaysa caqliga saliimka xitaa. Nusuustiina waa soo sheegnay iyo aayadihii Qur-aanka ahaa ee sida loo fahmay, xadiiskiina waan sheegnay. Nusuus badanna waa jirtaa ayaga laftirkood in laisdultaaga u baahan. Laakiin hadday ishu fiiro keliya, mujarad nadra, ay wax ku tarayso, qof ku dilayso, gabdhaha yaryar oo Soomaalida iyo muslimiinta yaryar oo masaakiinta ah oo weliba xijaaban baa "Sheekhow, tintii baa i daadatay." Sheekhu wuxuu leeyay waa il. Haddee ma kuwaas basay ka adag tahay isha? Messi waa ninka la yiraahdo ciyaaryahan waaye. Marka la daawanayo goolasha uu dhalinayo, tusaale ahaan, meeqaa nacab inuu gool dhaliyo oo jeclaan lahayd inay qaniinaan xitaa, ma ilmay ku fariisiyaan aawe?
Ma la fariisiyo?
Ma in lagu fariisiiyo madaxweyneyaasha isa sharaxaya ee lacagaha mataqaanaa bixinaya, intay iska daayaan il in soo qaataan ma
Hana waa madaxweyne.
Waxaas maalin gabdheheena yaryaroo dugsiga u socdo, kitaabka Qur-aanka kalkasha ku wataa laleeyahay maalin walba tintaadi baa daadatay, waa il. Boqolaal baan maalin walba aragnaa wadnaha ku xanuunaya markay ku ag maraan oo tinta halkaas joogto. Qurux maalin walbana qurux baa u siyaada ee aad jeclaanayso. Marka waxay ku leeyihin caynul caashiq, jinnul caashiq, magacay u samaysteen. Waa maa anzal Allahu biha min sultaan. Waxaan waa khuraafaad. Marka waxaan khuraafaadkan inay dadka ay fahmaan baa fiicnaanayd. Isha waa noocaas. Hadday fahmi lahaayeen isha waa xasad, xasadkana ficil markuu isku bedelo wax taraaye, xasad qalbiga ku jira oo degan adigan buu ku dhibayaa. Intahat alxikaaya.
Waa tahay, aad iyo aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Macalin Xasan oo nooga waramayay isha iyo sidoo kale haddii dhibaato ay qofka u geysan karto. Waxaana qayb ay ka ahayd barnaamijyadii taxanaha oo maalmahanba aad kala socoteen Cilmi Waare Media. Aad u mahadsan tahay, ustaad, waan kaaga mahad celinaynaa. Barnaamijyo kale oo xiiso badan si aad halkan ugala socoto, fadlan waxaan kaa codsanaynaa subscribe haddaad horey noola joogtana. Aad u mahadsan tahay, gambaleelka inaad furato, sidoo kalena commentiga iyo liketa iyo sharetana sidoo kale aad nala wadaagto. Aadan ustaadka uga mahad celinaynaa. Barnaamijyo kalena insha Allahu oo la xiriira mawduucyadan waad la socon doontaan, commentiyadiinaan ka arki doonaa insha Allah. Wixii aad ka aaminsan tahay, haddii aad su-aalo qabto, waadna soo weydiin kartaa halkan ayaan aan kaaga jawaabi doonaa qof waliba haddii uu su-aal qabo. Intaan mar kale aanu dib ugu kulmi doona barnaamijyo noocan la mid ah, aniga iyo ustaadka waxaan idiga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.